Waa mahadsantihiin dhalinyarada baaqa soo ajiibay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya dhalinyarada ilaa saaka ilaa xalay shaqaynaysa. Tiim dadka halkan fadhiya waxaa ku jira dad ilaa xalay aan seexanin, ilaa saakana qaybinaya raashin iyo cunto iyo biyo, meheradaha joogay, dadka tabarucaad lacaga ka soo qaadayey, biyo iibinayey, cunto qaarkood soo qaadayey, maaragtay ciidanka gaadhsiinayay. Aad baad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Tiimkaas dhalinyarada ay qof kasta wuxuu ummadda gashaday unbuu leeyahay, waana ajar maaragtay xagga Ilahay aad ka leedihiin bulshadiina aad gashateen. Waxaan isugu imaana waxa weeya shaqadan hayn in lasii labalaabo, in maaragtay lasii kordhiyo dadaalka lagu jirana, maaragtay ka xukuumad ahaan, ka bulsho ahaan, in cududda la isku geeyo oo xoogga la mideeyo. Marka xoogga la mideeyo unbuu wax weyn inoo soo bixi karaa. Marka inaynu xoogga isu geyno oo maaragtay shaqada faraha badan ee dhinaca xukuumadda iyo dhinaca dhalinyarada la isu geeyo, oo doorka dhalinyaradii maadaamuu cad yahay, abaabul dhalinyarada, wixii tabarucaada, cududda ugu badan waa dhalinyarun deegaanka wuxuu leeyahay. Marka in tabarucaadka laga qayb qaato, si kastoo shaqada loo qaban karo dhalinyarada ay waqtiga bixiyaan, maaragtay innagu waxay ugu badan bixin karna waa waqtigeenna iyo xooggeenna. Marka inaan taa ka faa'iidaysano, dhalinyar fara badan oo maaragtay halkan joogtaana waa dadka markasta tabarucaadka u heelan ee ka shaqeeya. Marka musiibo weyn baa kolley dhacday. Musiibadaa dhacday ka bulsho ahaan inaan u diyaar garowno oo maaragtay tiinana isu qaybinno. Waxaa loo baahan doonaa in dadkii la diiwaan geliyo maaragtay musiibada ku dhacday, oo waxa ugu muhiimsana. Waxaa loo baahan doonaa maaragtay in fundraising la sameeyo, ka dal ahaan, ka dibad ahaan, in hawshaa laga shaqeeyo. Howlo badan baa loo baahan doonaa. Meesha nadaafadeedii baa iyadana loo baahan doonaa oo maaragtay in dhalinyarada ka qayb qaadato ay muhiim tahay. Marka shaqadaasoo dhan waxa u taallo waa dhalinyarada weeyaan. Marka inaan diyaar garowno oo isku xidhnaano oo maaragtay musiibadaa dhacday aynu bulsho ahaan si maaragtay midaysan aan uga jawaabno weeyaan muhiimadda ugu badan ee halkan isugu imaanay. Marka hadal badan kolley meesha ma yaallo, waan iskala qaybin doonaa. Intaa waxaan kusoo dhoweyn doonaa inay mas-uuliyiintu inoo furaan.
Asalaamu calaykum gabdho iyo wiilalba, waan salaamaya. Bacda salaan, kolley Cabdisalaan baa dhameeyey. Ujeeddada ugu muhiimsan ee isugu nimid waxa weeyaan, maadaama ay masiiba dhacday oo Taiwaankii magaalada Jigjiga weynaa uu gubtay xalay toole, isla markaana masiibada dabiici ay tahay, inaynu dhalinyaro ahaan roolkeenu qaabkaynu uga falcelin lahayn inaynu ka qayb qaadano. Waa arrin waad ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen ilaa xalay ilaa maanta aad shaqaynayseen. Waan idiga mahad celinaynaa, waana mid run ahaantii laydiga filayay dhalinyaro ahaan kaalinta ama roolka aad ku leedihiin. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye inaynu masiibada dhacday qaabkii aynu dhalinyarada uga faa'iideyn lahayn xooggooda iyo aqoontooda iyo aragnimadooda inay kaga qayb qaataan. Markan oo kale waa marka ay dhalinyaradu roolkooda ama kaalintooda ay muujiyaan. Masiibo dabiiciyaa dhacday, waa mid aan la filayn bay ahayd. Dad xalay ama shalay wax haystay baa maanta wax la'aan ku noqday, hantidoodii iyo maalkoodii uu ku baaba'ay. Marka si guud kolley xukuumaddu qaab ay uga falcelin doontaa jira dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, kaalinta dhalinyarada, kaalinta culimada, kaalinta ganacsatada, dhammaan kolley masiibadan qaab looga falcelin doonaa jira dhammaan si guud. Marka inagu kaalin ahaan, dhalinyaro ahaan, kaalinta aynu ku leenahay, roolka aynu ku leenahay inaynu ka qaadano waa laga maarmaan. Marka waxaan idigu dardaarayaa inaad sida wanaagsan inaad uga qayb qaadateen inaad usii xoojisaan kaalintii inaad qaadataan. Sida uu sheegay Cabdisalaan, guddiyaa la samayn doonaa. Guddiyadaasi kuwa nadaafadda ka shaqeeya, kuwa fundraising hadday noqoto ka qayb qaata, dal iyo dibadba isku xidha. Marka dhalinyaradu kaalintooda inay ka qayb ka qaataan waa laga maarmaan weeye. Marka waxaan idigu dardaaraya, haddii la yidhaahdo, inaynu joogtayno maalmahan shaqooyinka hawshaa ka dhacday. Fikir ah ama aqoon ee dhalinyaradu haysana iyagana waan kusoo dhaweynayna haddii la yidhahdo say uga qayb qaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadaalka aad haysaan. Waa mid mas-uuliyad ahaan xafiiska iyo dhammaan mas-uuliyiinta hogaaminta heer deegaanba ay ka warhayaan roolka dhalinyarada. Guddiyada la dhisi doono ee xukuumaddu ay dhisaysana inay kaalinta dhalinyaradu ka muuqato insha Allah waan rajaynaynaa. Roolkiinana mar walba isxilqaankaa ee aad uga faa'iideynaysaan bulshada inaad sii xoojisaan baan igu dardaaraya. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Marka hore waan salaamaya dhalinyarta, aad baan u salaamaya, gaar ahaan dhalinyarta hormuudka ee hor fadhida aad baan u salaamaya. Waxaa kaloon iyadana idinka mahadnaqaya dareenkii wadaniyadda lahaa iyo sida aad isku abaabusheen, iyadoon cid inaad sabaabushaan cidna idinku boorin inaad sabaabushaan. Taana ma aha markii koowaad ee dhalinyartu arrimaha noocan oo kale ka qayb qaataan, laakiin wax dhaqan inoo ah weeyaan oo dhalinyartu had iyo jeer ale bulshada hadday masiibo tahay, hadday wanaag tahayba, iyadaa ugu horeysa. Xoogga ugu badan ee la isticmaalayna waa dhalinyarada. Masiibada xalitole inagu habsatay waxay ahayd masiibo aynaan filaynin. Xalitole dad badan oo waalidiinteena, walaalaheena ayaa waxay qorshaysanayeen maanta inay shaqooyin badan qabsadaan, laakiin qadarkaa kasoo horreeyey masiibadaasina way nagu dhacday. Bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhalinyar ahaan iyo wax kastana sidii kolba ugu badnayd aynu ula tacaali karayna ayaynu ula tacaalnay. Ilaahay baa inoo heliyey, dabkana uu inaga istaagay. Dabkaasi wuxuu xalitoole u muuqday Intii nuboodooda joogteen dab aan la controli karin oo Taiwanka keliya xataa inuu ku koobnaan karo aan u muuqanin, laakiin maxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa inoo heliyey, dabkiina inaga controlmay. Waxaan marka koowaad tiiraanyada iyo la wadaagayaa, maxaa la yidhahdaa, murugada dadka walaalaheena ee halkaas dhaqaalaha badan kaga lumay. Si guud uu inooga wada lumay, si gaara laakiin iyaga ayuu sii taabanaya. Innaguna dhalinyar ahaan waynu garab istaagi doonaa haddii la yidhahdo. Shaqooyin badan baa inoo bannaan. Shaqooyinka inoo bannaan waxaa ka mid ah, number one, ka qayb qaadashada goordhow marka goobtan shaqooyinka faraha badana laga qabanaya, hadday tahay registrationka, hadday tahay alaabaha la guri doono iyo waxyaalahaas. Xalay tole saad arkayseenba meelaha ugu badan waxay cidda goynaysay geedaha iyo waxyaalaha iyo alaabahaba ka saaraysay, dhaqaalaha xataa inta hadhay ee la badbaadiyey, cidda badbaadisay waxay dhalinyar bay ahayd. Afarta gees ee, maxaa la yidhahdaa, Taiwaankaba cidda taagnayd ee kasoo saarta wixii kasoo baxay oo dhanba waxay ahaayeen dhalinyar bay ahaayeen. Dhalinyartaas cid abaabushay ma jirin, laakiin dareenkooda wadaniyadeed baa hagayey. Marka waxaan rajaynayaa inaynu shaqooyinka harsanna sidii xalay tole aynu u dadaalayna iyo si lamid aynu, maxaa la yidhahdaa, wax uga qaban doono. Maanta markii waagii inoo baryayna shaqooyinkii abaabulada fiican ahaa ee lagu garab istaagayey, maxaa la yidhahda, qolihii dabdamista, dadka kale ka shaqaynayey iyo ka qayb qaadashadii shaqada laftirkeedana aad baan u bogaadinaya inay sii socotana waan qabaa. Inagoo kuleyto dhalinyar ahaan dib baynu iskugu noqon doonaa, guddiyo badan baynu samaysan doonaa, tabarucaadka saynu uga qayb qaadan doonaa, shaqooyinka kale la qabanaya saynu uga qayb qaadan doonaa, waynu isqaybin doonaa. Inta laakiin aan shaqada loo gaadhin, ninka saaxiiba shaqada doorka kaga aadan inuu wado ayaa muhiima. Hay-adaha amniga ee meelaha ku sugan iyo bulshadana inaynu u dhaxayn karno ayaa iyadana muhiima. Waxaa marmar aad arkaysaa inay bulshadu iyo ay isfahmi waayaan, taana waxaa keenaysaa stresska dadka haysta, ciidankii oo soo jeeday xalay oo dhan, dadkii oo soo jeeday xalay oo dhan. Marka inagu inaan bulshada iyo u dhaxayno ciidankana aad bay u fiican tahay, hay-adaha amnigana si dhow aynu ula shaqeyno. Dardaaranka labaad aan idin siinaya waxa weeyaan dardaaranka wasiirku idin siiyey waxa
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada 10 sheer iyo ka badanba waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa shaqadii fiicnaa ee ilaa xalay ilaa maanta ay qabteen, iyagoo aan cidina dirin, waayo in layna diro uma baahnin. Waa qodobtaasi. Waxaa jira xalay dabku markuu bilowday, sidii loogu kala dhawaa baa loo kala galay. Kolley dad badan xaafadooda way garanayaan, aniga shan guri baa udhexeeya ayaa Taiwanka noo dhexeeya. Waxaa jira waxyaaba aan dadkeenu aanay ku baraarugsanayn. Xalay hantida aanu badbaadinay kala badh dhabuub baa qaadatay oo xaday. Marka maadaama dadku ay ku mashquulsanaayeen guridda iyo badbaadinta hantida ku jirta gudaha, reerkan inala joogaa xoog bay alaabta u gurteen. Horta in qodobkaa la sameeyo oo baaritaan meelahay degan yihiin la dabagalo, guryaha ay geeyeen la dabagalo, meelahay shaqa ku xaseeyeena la dabagalo, waayo alaab badan bay qaateen. In qodobkaa lagu digtoonaado oo la iska warhayo, laamaha ammaankana laga warhayo oo lala socodsiiyo. Qodobka labaad waxa weeye dhalinyaradu, dabku dabbaa ayaa suuqi gubay, waa dabiici iskama odhan karo. Wax aan sabab lahayn adduunyada Ilahay ma jiro. Suuqyada Soomaalidu sanad walba way gubtaan habeen Jimcaha. Caqligal maaha inaynu idhaahno sanad walba way iska dhaceen. Adduunyada Ilaahay wax iska socdaa ma jiraan. Waa inaynu kula xisaabtano xataa shaqa xumada ciddii iska lahayd. Haddii ay lahayd qoladan mabraaheedku ay lahaayeen, waa inaynu kula xisaabtano, waa inaynaan cidna ugu naxariisan sharci darrada iyo shaqa xumada. Qodobkaana waa inay dowladdu awood saarto, dhallinyaraduna waa inay sheegaan. Qof kasta waa inuu sheego ciddii uu in yarun ku tuunsayey, aabbahana ha ahaadee sheeg, sharcigaa la marinaya. Sababtoo ah in suuqu intuu iska gubto 8dii fiidnimo in la ogaado iyadoo dabku meela ka qarxayo, haddana ay 11kii barkii uu qarxo oo intaasoo dhan ay shaqa ay waxaas jiri waayaan, waa shaqa xumo imanaysa. In qodobkaana lagu baraarugsanaado. Arrimaha mutadawacnimadu waxaa jira horta mutadawacnimada caalamiga ah iyo teenu waa kala laba. Innagu waxay nahay dad Soomaali ah musiibadu la dirista. Musiibadu waxaad maqashaan dad yidhaahda ree hebel iyo mas bay wada dhasheen. Inagu balaayada iyo musiibadaynu habeen wada dhalanay. Marka waa inaynu habeen kasta balaayo u joogno, waayo hadda sanad baa laga joogaa suuqii Hargeysa maalinta gubtay, suuqyaras markuu gubtay sanad baa laga joogaa, Xamar baa gubatay, caawana maanta xalayna waxaa gubtay Keni. Waa dhaqaalo burbur caadi ah. Maantaan xisaabinayna aniga niman kale aan eegnay bal estimation lacagta ku bixi karta, lacagta meesha ku khasaarta 400 milyan oo bir wey kama yara hantida meesha ku burburtay. Waa dowladda hoose way nala joogtaa aan filayaa. Shalay bay fariin noo soo diraysay xafiiska dakhligu, waxa la gaadhay hamle ee cashuur bixiya iska soo bixi, maxaynu bixinaa, suuqeena u gubtay. Marka waa inaynu ka daba tagno xaqiiqada, waa inaynu daba tagno. Dhalinyaradu waa inaynu xogta keento, waa inaynaan xogta cidna ka qarin, waa inaynu dowladda xogta la wadaagno, waa inaynu qofka askarigana u sheeg. Haddaad xubin dowladda aa gaadhsiiso xogtaada, xogtaadu way gaadhay. Waa in waxa kale waxaa loo baahan yahay adduunyada Ilaahay baraha bulshadu saameyn bay leeyihin. Haddii inaan dad outdated iska ahaanin, waayo warkaan baraha bulshada kusoo gudbinayna saameyn buu yeelanaya. WhatsApp groups waa in loonoo sameeyo.
Bogagan wax soo qora ee dee followerska badan haysta waa inay inala baahiyaan, waa inay xogta dhalinyarada baahiyaan. Qodobka u dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeye dhalinyarada. Qodobkaasi waa dowladda. Dhalinyarada waxaa la xasuustaa maalin keliya, waa maalinta dhibaata dhacdo. Maalmaha kale oo dhan dhalinyarada la xasuusto, dhalinyarada ha la xasuusto. Waayo hadda xalay intaan anagu ku jiray islaamaha aan hantidoodii badbaadinay, dhalinyaraan ku badbaadinay, odayna kumaanaan badbaadin, islaamna kumaanaan badbaadin. Markaa dhalinyarada, qolada labaad aynu u baahan inaynu meel kasta uga dacayno waxa weye waa ciidanka Liyu Booliska. Bilxaqiiqatan ciidanka Liyu Boolisku xalay haddaan iyagu qaban shaqada aynala qabanin, maynaan badbaadinin. Marka waxaa kale oo dhan waxa weeye waajibaad aynu leenahay. Dowladdu waajibkeeda ha qaadato, dhalinyaradu waajibkeeda ha qaataan, ganacsatadeenu way gacan adag yihiin, qandaraaslaashu way gacan adag yihiin. Iyaga laftoodana waa inay dowladdu daba gasho, waayo sanad kasta inay mashaariic intay qaataan, maalinta balaaya dhacdaan waxba laga helin. Waa inay Soomaalida kale lacagta ay keenaan ay ka badato. Haddii laakiin maanta Hargeysa iyo Garowe ka hanti bataan ganacsatadeeni, waa mushkilad. Waxaa midnihin bay ka dhiganta. Dhan qolada u dambaysa waxa weeye walaalaheen Etoobiya still ma hayno. Marka walaalaheen Itoobiyana xubnaha federaalka inooga socda iyo dowladdu xoogga ha saarto. Marka waad mahadsan.